Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu kici timay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay dekedda magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo guud ahaan Somaliland laga xusay maalinta dhirbeerista. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa ganacsatada ugu baaqday inay iswaafajiyaan sarifka lacagaha qalaad iyo qiimaha ay ku iibiyaan maciishada. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa magaalada Hargeysa ka furay tartan Qur-aanka Kariimka, taasi oo lagu xulayo arday ka qayb geli doonta tartan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qaban doono dalka Jabuuti. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu kicitimay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey dekedda magaalada Berbera, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay dekedda Berbera waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey dekeddan, kuwaasoo kor loogu qaadayo adeegyada ay dekeddani bixiso. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad bilan oo lagu daafurayey qalab cusub oo dekedda Berbera shaqadeeda kaalin weyn ka qaadan doonaa. Waxaana madaxweynaha madasha ka qaybgalkeeda ku wehelinayey guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World, hoggaanka xisbiga mucaaridka ee UCID, maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil iyo mudan kale. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey horumarka dekedda Berbera ka socda iyo sida xukuumadda Somaliland uga howlgashay taabagelinta adeegyada ay dekedani qabato.
Saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbour cranes oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba 4 milyan oo dollar, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka ragi doona kana dejin doona. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekeddu markii u horreysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso. Waxaa sanadkii hore soo gaadhay dekedda Berbera isaguna taag cusub oo xaddigiisu yahay 3000 oo horsepower, halka taaggii horena uu ahaa 1400 oo horsepower. Labada taagba hadda way shaqeeyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World Suhayb Albana ayaa sheegay in shacabka iyo xukuumadda Somaliland iyo maamulka shirkadda DP World ay ku tallaabsadeen horumar weyn oo ku saabsan kobca adeegyada ay dekedani qabato.
Our vision is to make the port of Berbera the main hub, and that vision will come, inshallah, by end of next year in 2020.
Hadafkaygu waxa uu yahay, buu yidhi, in sanadka dambe la gaadho guulo ku saabsan adeegyada dekedani qabato iyo hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah, taasoo ka dhigaya inay Berbera noqoto ta hogaamisa ganacsiga mandaqada Geeska Afrika.
International investors to come and join us and invest and make Berbera their regional office for the whole Horn of Africa and Central Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay sida xukuumaddiisu dhexda ugu xidhatay horumarinta dekedda Berbera iyo adeegyada ay bixiso.
3 shan ka hor waxaa laga furay warshad batroolka sifaysa. Maanta waxaa laga furay 400 loo kordhinayo dekadii iyo wiishashka tiradooda tallaag yahay iyo kuwa soo socda. Haddaba maxaa inagu waajiba dadkeena Somaliland oo dhan? Maxaa inagu waajiba? Inaynu Ilaahay umahadnaqno marka hore, inaynu keenno caqligii aynu ummadaasoo dhan ku ahaan lahayn. Markaynu bini aadmiga soo dhaweyno eenu wax la qaybsano ee dadku inagu soo dhiirinayno aamino ayun baynu horumar samayn karnaa. Inagu markaynu horumarrana waxaynu u horumarinaa oonu dejinaa Soomaalida kale ee iyana dhibaatooyinka haystaan.
Iyaga Ilaahay uu garansiin waaye, gaar ahaan koonfurta dadka maanta ka taliya, in Somaliland oo dowlad noqoto hore u marta ayaga wax tarayso wuu garan waayey. Horumarkii Imaaraadka ee intaasoo kilomitir loo jirtay baa horumarkeediina soo gaaray. Horumarka Somaliland qaadaana Soomaali Garowe ka bilow ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga, mid walba wuu gaaraya. Markaa laba waajib baa Somaliland inay saaran. Dadkii oo damajaraya xitaa Soomaali hadday talo leeyahay hore marayna waxay qabseen, inaynu taa sii xajinaa waa waajib dhammaanteeda. Nabadda iyo wanaaggana inaynu u fidno goobaha kale ee dadku degaan caalamka o dhan oo Soomaalida in laga bilaabo, taasina waa waajib waadayna saaran.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin ku saabsan horumarka qaranka u diray shacbiga Somaliland.
Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu ka baxno shakiga iyo kala shakiga iyo wax kala laanshaha, oynu wax wada yeelano, oynu Somaliland mid qura noqono, dabeetana aynu horumar raadsano. Cimiladu way isbedelaysaa, abaare way bateen, xoole way soo yaraadeen. Maanta mustaqbalka Somaliland wuxuu yaallaa waa badda iyo xeebaha. Badda intaa leeg baynu leedahay, khayraadka intaa leeg bay leedahay, mid ganacsi bay leedahay, mid cuntay leedahay, mid baa haddii la idhaha warshad laga samayn karay leedahay. Inaynu u fikirno weysaynu u horumari lahayn xeebaheena oo dhan.
Madaxweynaha Somaliland waxa kale oo uu yidhi:
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynihii iga horreeyey oo ahaa madaxweynihii arrintan keenay ee aada isaga hor yimid, ku adkaystay, ee fikraddaa inoo hirgeliyey. Maanta taa Berbera adduunka oo dhan majaranaya ay tahay fikradda uu keenana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dowladda Imaaraadkana waa umahadnaqaynaa, madaxda Berberna oo aada baryahan si wacan u shaqaysa iyagoo isku dubanna waa umahadnaqaynaa. Odayaasha iyo waxgaradka iyo shacbiga Berberana aada iyo aad bay imika u wanaagsan yihiin siday ula shaqeynayaan dadka martida iyo Somaliland. Waxaan leeyahay intaa laga sii badiyo. Ummadda Ilahay dhan bay soo socota. Berberi hoygii bay noqotay horumarka. Shanta Soomaaliyeed way isugu imanayaan, culays badan baa imanaya, xil badan baa ina saaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku gaalabixiyey qeybaha kala duwan ee dekedda Berbera ay ka kooban tahay iyo goobta laga binaynayo dekedda cusub ee magaalo xeebeedda Berbera, waxaana warbixinno kala duwan madaxweynaha goobaha ku siiyey madaxda goobaha gacanta ku haya. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, waxa uu xadhigga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ay ka hirgelisay gobolkan, kuwo kalena wuu dhagax dhigi doonaa ku saabsan horumarinta adeegyada arrimaha bulshada ee xukuumaddiisu ay gobolkan ka wado. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadda lagu xusayey maalinta dhirta qaranka oo ku beegnayd maanta oo ah 15-ka bisha Abril ayaa ah maalin qaranku u asteeyey sidii loo xaqiijin lahaa muhiimadda ay xukuumaddu siinayso deegaanka iyo sidii wacyiga dadka loogu jeedin lahaa qiimaha deegaanka. Waxaa ka qayb galay munaasabadii ugu weyneed oo lagu qabtay magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mas-uuliyadda dowladda hoose ee Hargeysa, saraakiil ka socotay hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee wasaaradda deegaanka la shaqeeya, shirkadaha ka shaqeeya tamarta, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Xuska maalintan oo halkudhig looga dhigay "Dhan kastoo laga eego dhirtu waa nolosheenna aan dhowrano", waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude oo faahfaahiyey ujeedada munaasabaddan.
Sanadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu u asteeyey inay noqoto maalinta dhirbeerista Somaliland. Waxa ay ku timi magacaabistan ama ceremony-gan maanta loo gartay inaynu halkan ku xusno baahi loo qabo in la ilaaliyo lana kobciyo horena loo mariyo dhirta Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Abakur ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga, Axmed Yuusuf Ducaale oo ku hadlayay shirkadaha keena gaasta dabiiciga, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo Sheekh Maxamed Suubiya oo ah xogayaha jimciyadda khayriga ee Dibul Islaam. Waxay dhammaantoodba iska daban mareen qiimaha deegaanka u leeyahay aadamaha, waxaanay ballan qaadeen in ay dhankooda kala shaqayn doonaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo ilaalinta deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maayarada dalka u diray baaqan.
Magaalada iminka waxaynu u baahan nahay Oo golayaasha deegaamada, barasaabada, meeyarada, waxaan faraynaa in ay dadka qof walba ay gurigiisa ugu yaraan saddex geed in uu ka beero. Sharcigaynu soo dejin doonaa hadhowta qofkii magaalada ninkii gurigiisa geed ka beeri waayaa inaynu, maxaanku dhahday, ganax saarno.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyadoona munaasabadaasi hadal ka jeedisay, ayaa ka warantay muhiimadda ay wasaaradda deegaanka iyo qarankuba siinayo deegaanka iyo dhowristiisa.
Innagu markaan wasaarad ahaan aanu ka hadlayno, isma lihin waxaa jira qof liita wasaaradayada. Markaad joogto Saylac, aad joogto ilaa ka jooga Ceelaayo, way wada ordayaan, waa isku wada mid. Waxa ma naqaanana lexlexashada, bur baanu wada sidanaa. Mid walba dhuxushuu ka gubayaa, hadduu inaadeerkii yahay wuu ka foorarinayaa, waa ka gubaya. Waa dad dhisan, waa wasaarad shaqaalaheedu baalasha lagu duulo ah. Roobkii baa inoo soo socda, waa arkaysaan magaalooyinka oo dhan fiiqis bay wada baahan yihiin. Maaha Hargeysa oo keliya, magaalo kastaaba inay nadiifiso oo meeyaradu ka kacaan oo magaalooyinka nadiifiyaan ayaynu u baahannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga uga mahadnaqay dadaalkeeda ku aadan samata bixinta deegaanka, isagoo fariin ku saabsan dhowrista deegaanka u diray bulshada Somaliland.
Dhammaanteen, yar iyo weyn, min halka u sarreysa ilaa ka hoose, waxaan baahnahay inaynu xilku qiimo nagu yeesho, inaynu mas'uuliyad weyn isa saarno, inaan qarankan 100 dhibaato iyo 100 caqabadood baa hor yaalla. Caqabadahaas waxaan kaga bixi karaynaa qof walba oo inaga mid ihi inuu dhankiisa caqabadaas siduu hor taalla ama jiitinta ama oodayna hor taalla ama dhagaxayna hor yaalla inaan iska wada tuurno, innagoo daacadnimada diinteenu sheegtay ee odhanaysa qofku markuu shaqaynayo, hadduu dar Ilaahay u shaqeeyo isagoo yoolkiisii ridaya, haddana daacadnimo ku dar.
Gabagabadii, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxa ay shahaado sharaf ku maamuustay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu soo kormeeray xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyigu ay ku leedahay magaalada Hargeysa.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, sida uu ku waramayo waryahayaga Xamse Caydiid.
Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxay dood kaga yeesheen xeerka dowladaha hoose iyo degmooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey hor yaalay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada kala duwan ee fadhigaasi ka qayb galay ayaa ku bilaabay doodoodii fadhigaasi sidan.
Haweeney, inagu xeerkii gobollada iyo degmooyinka ayaynu soo saarnay. Wixii wasaaraddu xeerkaa ka soo saaraysa waa xeer nidaamiye, waa regulation weeye. Markaa markay wasaaraddu diyaariso, waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada, golaha wasiirada ansixinaya, golaha wakiilada shaqo kuma leh. Waa sidaa iyada in loo dhigo oo ah regulationska laga soo saarayo shuruudaha qiimaynta qaabdhismeedka dalka. Waa in wasiirku ku soo saara xeer nidaamiye, kabacdina uu golayaa golaha wasiirka oo aanay u soo gudbin sida halkan ku taalla, muxuu ahaa, golaha wakiilada iyo golaha guurtida aanay u soo gudbin, halkaa ay ku dhammaataa oo golaha wasiiradu sidaa ku dhamaystira.
Horta waqtigii golayaasha degmooyinku way tiro badnaayeen marka lagu heli doonayo, waayo iminka degmooyinku iyagu waabay salaamaamaane. Iminka Hargeysa haddaad maanta hawli kaaga xidhanto maayarka iyo ku-xigeenkiisa, sidaad ku hedashaa waa dhib. Xafiisyadana ku arki maysid. Xubni 25 in la soo koobaa aad iyo aad baan u taageersanahay.
Degmooyin biyo waaweyn oo gobol loo magacaabay inta qiimaynteedu ma aha in lagu dheliyo kharashka ummaddan iyo dhaqaalaha ummaddan la geliyo in kolba inta meel istaagan la dhaho imse kilomitir bay isku jiraan, imse kilomitir bay isku jiraan. Yes, degmooyinka D ha la qiimeeyo, wixii aan qaadi karayn ha laga qaado, laakiin B iyo C waa degmooyin waaweyn oo iyagu ka haajirayay dowladihii hore ahaa oo imika magaalada madaxya u ah gobollo.
Waa in dowladaha hoose dalka Jamhuuriyadda Somaliland wixii document ah ay daabacaan horta waa in madbacadda qaranka ka daabacaan. Total wixii la daabacayo ee document ah waa in laga daabacaa madbacadda qaranka. Number two, Waa in dhammaan dokumentiyada laga diiwaangeliya hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud. Marka laga daabaco madbacadda oo documentiska, waa in hantidhowraha iyo xisaabiyaha guud laga diiwaangeliya. Number 3, dakhli kasta oo ay soo xariso dowladda hoose ama degmadu waa in lagu shubaa khasnada guud ee qaranka. Khasnada guud ee qaranka waa bangiyada.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa ganacsatada ugu baaqday in ay iswaafajiyaan sarifka lacagaha qalaad iyo qiimaha ay ku iibiyaan maciishada.
Mudane Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu baaqay inay ku dhaqmaan sarifka lacagta amase isku bedelka, isagoo oo sheegay in uu hoos u dhacay doolarku, islamarkaasina ay ganacsatadu ilaa haatan wax ku iibinayaan halkii uu taagnaa sarifku markii uu doolarku uu kor u kacay.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan halkan isugu yeedhnay ama aan u qabanay inaanu halkan kala hadalno ganacsatada dalka ee kala duwan. Mowduuca aanu ka hadlaynaana waxa weeye mowduuca sarifka doolarka iyo isbeddelka ascaarta. Sidaynu wada ognahayba, doolarkii dalku wuu jabay, intuu ahaana in badan buu ka hoos maray. Saaka wuxuu maraya ilaa 8800. Waxaana caadiyan aynu wada ognahay marka doolarku kor u kaco in ascaartuna ay kor u kacdo. Iyadoo ganacsatadu ka andacoonaysa waxaa kacay doolarkii, isla markaana ascaartu kor bay u kacaysaa. Waxaana sidoo kale lagama maarmaan ah marka doolarku jabo in ascaartuna ay hoos u noqoto. Waxaynu wada ognahay in doolarkii saaka uu jabay Hargeysa, magaalada Hargeysa, 9000 wax ka hooseeyana uu marayo, weliba uu hoos usii socdo, ascaartiina ay taagan tahay markii doolarku ahaa 11,000 wixii lagu iibinayay uu shay weliba taagan yahay. Saddexdii cashe ugu dambeeyey waxaanu samaynay daraasad ascaarta ah, tiim baanu suuqa gelinay. Waxaanu soo ogaanay hal shay oo hoosu dhacay inaanu jirin, shay welibana uu marayo markii uu doolarku ahaa 11,000. Waxaanu ganacsatada ka codsanaynaa in ay iswaafajiyaan sicirka doolarka iyo sicirka ascaarta. Ganacsatada si qabow baanu ula hadlaynaa. Ganacsatadu waa ganacsatadayadii, iyaguna dadku waa dadkoodii, dalkuna waa dalkoodii, mas-uuliyad baa ka saaran ganacsatada. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay u tudhaan dadkooda iyo dalkooda, Ilaahayna ka baqaan, waxoodana xalaashadaan, dadka masaakiinta ana ay u tudhaan kana dhimaan. Maanta arrintayadu waa codsi, laakiin hadday dee ganacsatadu bedeli weydo arrintan ama sicirku isbedeli waayo, arrintu dee sidaa ma ahaan doonto.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay haddii ay ganacsada dalku ay ku dhaqmi waayaan iskubedelka sarifka lacagta amase hadba halka uu marayo doolarku, in ay iyagu kantarooli doonaan, islamarkaasina ay xakamayn doonaan arrintaasi.
Shacabka mas-uuliyaddiisa annagayna saaran tahay inaanu ascaarta kontaroolo wasaarad ganacsi ahaan lana soconnana waa mandate iyagii. Ganacsatada waxaanu kor iyo hoosba u leenahay shay walba maadaama doolarkii dhacay, ascaarta iyo shay walibana ha la dhaceen hana ku beesgaraysnaadeen doolarku halka uu marayo maanta, oo intii uu hore u joogay in aad iyo aada u badan oo lacag ilaa 3000 ku dhowi ay hoos u dhacday. Ganacsato markaan leeyahay ma aha kuwa bakhaarada keliya iibiya, waa cid alla ciddii ganacsanaysa, hudheeladaa soo gelaya, kaalmahaa soo gelaya, ganacsigu waa ballaaran yahay, isgaarsiintaa soo gelaysa. Iminka halka doolar markuu qofku iibsanayo 11,000 baa loogu dhuftaa, doolarkiina wuxuu marayaa 9000. Hudheelka intii bariisku ahaa buu marayaa, saxanka bariiska wasladu intii ahayd bay maraysaa. Waxaasoo dhami waa inay la jabaan oo la socdaan isbeddelka doolarka.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa magaalada Hargeysa ka furay tartan xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasi oo lagu xulayo arday ee ka qaybgeli doonta tartan xifdiga Qur-aanka Kariimka oo lagu qaban doono dalka Jabuuti.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, ayaa faahfaahiyey sababta ay wasaaraddu tartanka Qur-aanka Kariimka ugu qabatay ardayda reer Somaliland ee ku nool gudaha caasimadda Hargeysa, isagoo xusay tirada ardayda ka qayb qaadanaysa tartankaasi, inta loo baahan yahay iyo weliba cidda martiqaadka u fidisay.
Inaynu ku kala saarno ardayda ahlul Qur'aanka ah ee maanta halkan fadhida, inaynu ku kala saarno, taasoo runtii aad dareemi kartaan marka arday la kala saarayo in culays runtii wasaaraddu ku iman karo. Laakiin insha Allahu tacaala waxaanu markaan eegnay guddida ama lajnada aanu u xulnay, markaanu eegnay sida aanu daacad uga nahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay soo baxaan Saddexda arday ee la doonayo in ay matalaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa runtii iyana xusid mudan in dhammaan madaariskii Hargeysa aanu la hadalnay, by telefon aanu kula hadalnay wasaarad ahaan, qof kasta aanu u sheegnay tartankan muhiimaddu uu leeyahay, isla markaasna ay ka soo qayb galaan ciddii marka waxaan ku danaynaysa. Halka imika waxaa fadhiya 194 arday oo diyaar u ah in saddexdaasi boos ay u tartamaan.
Sheekh Maxamed Macalin, agaasimaha waaxda madaarista ee wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
600 oo macallin baanu la hadalnay, 4 cisho looma kala rawxin. Mid walba waxaanu nidhi wixii kaa diyaarsan keen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, rag badan way cudurdaarteen, waxay idhahaan maannaan diyaargaroobin. Intii diyaargarowday waa nagan maanta kulmayna ee halkan ku kulannay masaajidkii weynaa ee wasaaradda ku dhex yiilay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa weeye aad baa u mahadsan tihiin, kalsooni qaata. Maanta tartankaas 194-kaa uu agaasimuu sheegay aa ku fadhidaan, saddexuunbaa laga xulanayaa.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa guud ahaan ardayda tartankaasi ka qayb qaadanaysa ku booriyey inay si kalsooni leh u tartamaan, isagoo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in kor loo qaado kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland ayaa u mahadnaqay dowladda Jabuuti ee ardayda reer Somaliland qaar ka mida ku casuuntay inay ka qayb qaataan tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan lagu qaban doono dalkaasi Jabuuti, waxaana uu sheegay in xidhiir wada shaqayneed ay leeyihiin wasaaradda diinta ee dalkaasi Jabuuti.
Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo weyn buu leeyahy, waa hadalkiisii, sharaf badan buu mudan yahay, cidda qaadatana sharaf bay mudan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo dowladda walaalanahay ah, dowladdaas oo runtii wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta hidyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti xiriir fiican naga dhexeeyo, oo runtii ay tahay sanadkii saddexaad ee sidoo kale inagu soo casuumaan tartankaa sanadlaha ah ee loo bixiyey tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa la yidhahdaa. Ramadaan kasta waa la qabtaa. Markaa wuxuu bilaabmayaa tartankaas insha Allahu 7da bisha Ramadaan ilaa 11ka bisha Ramadaan buu socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu ka dhacayaa magaalada Jabuuti. Cidday naga tegeysa waxay noqonaysaa cid aynu soo dardaaranay, arday matalaya qarannimada Somaliland ee ku matalaya shayga u qiimaha badnaa Somaliland, oo aan rajaynayno, idinka rajaynayno sidaa dardaaranka agaasimuhu idiin siiyey, hadhowna aan idin siin doono mar labaad, inaad yacni diyaargarow adag oo maxaan ku rahdaye aada la gashaan 30 dowladood oo ka soo qayb geli doona tartankan isaga ah ee ka dhici doona dalka Jabuuti, inaad insha Allah ka soo hoysaan guul. Aan rajaynayno guul weyn. Mar bay noqonnay gaadhnay, muxuu ahaaye, kaalinta labaad bayn mar gaadhnay. Ugu dambayntii ducaan idiin ducaynayaa, Ilaahay baan ka baryaya subxana wa tacaala Ilaahay noogu guuleeyo karaamada Qur-aankana, Ilahay subxana wa taala sharaf nagu siiyo. Walaalaheennan maxaan ku dhahdaye guddidan madaxa bannaan ee tartanka muxuu ahaye hagaysa ee tartanka maxaan ku dhahdaye hogaaminaysana inuu Ilaahay subxana wa taala waafajiyo xaqa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa munaasabad qadasharafa ku maamuusay wafdigii madax dhaqameedka ahaa ee ka yimid bariga gobolka Sanaag, sida uu ku waramayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariidu ku maamusay wafdigii madax dhaqameedka ahaa ee kasoo kici timay gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana bariga Sanaag, ayaa munaasabadaasi waxa ay kulmisay madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Salal iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Salal, iyaga oo soo dhoweeyey madax dhaqameedka kasoo kici timay gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana bariga Sanaag. Waxaanay ka warrameen taariikha faca weyn ee u dhaxaysa labada deegaan ee Badhan iyo Saylac.
Kolba xukuumadda iyo wakhtiga joogay inaynu la jaan qaadno. Baran iyo ha ku ogadeen halkaas yimaada oo Hargeysa yimaada oo dowladda kolba jirta wax la qaybsada. Taasi waa
Nimana ay ku nool yihiin Saylac, ragna ay ku nool yihiin Laasqoray. Annaga dooyaha iyo xadaarad badan iyo wax badan baa naga dhexeeya, ilbaxnimo dheeraada baan leenahay.
Geesta kale markaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wafdiga madax dhaqameedka ah ee iyagu muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo u mahadnaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadan uu ku maamusay.
Marka xaflad noocan oo kale ah la isugu yimaado,
Waxaa mudan in la xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isugu keenkeenay innagoo nabad qabna, inana deeqsiiyey inaynu wada qadayno. Kadib waxaan u mahadnaqayaa wasiirka gaashaandhigga oo hadima sharafeeda kan u sameeyey beesha Warsangeli oo odayaashu sheegeen ee ah beeshii awowaa uu ahaa.
Mudane Cabdirasaaq Cali, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Maanta waa maalin taariikhi ah, sida horeba loo xusay. Waxay taariikhu ku tahay daawayaasheenu sidaynu isku aragnaaba ee adkayd ayaynu maanta halka ku kulannay. Markaa salaanta iyo ismarxabaysiinta iyo isu soo hilowga iyo waxyaalo badan ayaynu meeshan kala kulannay.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu u mahadnaqay wafdiga madax dhaqameedka ee kasoo kicitimay bariga gobolka Sanaag.
Waxa weeyaan waxba ma kala yihiin. Markaa kusoo dhawaada Hargeysa, dee gobolkii Sanaag oo dee aad Ceerigaabo ilaa wixii bari ka xigaba aad degantihiina, insha Allah waan idinku iman doonaa.
Xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo loo qoondeeyey 15-ka bisha Abril ayaa guud ahaan laga xusay Somaliland, sida ay warbixinaha noogu soo direen wariyayaasheeda nooga qayb galay munaasabadahaasi.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey maalinta dhirta Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka kan degmada Boorama, isku duwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda, culimaa udiin, waxgarad iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka Awdalka howlgala. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta reemiyiga iyo degaanka ee gobolkan Awdal ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka turjumasay dhirtu faa'iidada ay u leedahay bulshada. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee gobolkan Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta degaanka iyo reemiyiga, Xuseen Cismaan Warsame, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Maanta dhirayntan aan loo ballamay ee wasaaradda deegaanka hormuud ka tahay, duqa magaalada iyo barasaabkuna hogaaminayaan, dhammaanteenna hay-adaha dawliga iyo ummadduba intaan aynuga soo qayb gallay, waa mid Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo khayr leh.
Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaa nooga qorshaysan dhirtii inaan ku beerno meelaha halbowlaha u ah gobolka, degmada iyo tuulooyinkaba, waayo xaalufka dhirtu waxa weeyaan waa aafo qaran.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Caydariis Xuseen oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Germany Agro Action oo wada shaqayn la leh wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga.
Waxay qof kasta u dareensan yahay muhiimadda ay leedahay, laakiin waxaynan ku baraarugsanayn inaynu waxa weeyaan aynu beerno oo aynu kobcinno, aynu badino. Run ahaantii, haddii aan u soo noqdo WHH, runtii waxaanu kala shaqaynaa marka laga imaado mashaariicda ay hay-addu ka wato gobolka, sida biyaha, waxbarashada dadban, qaybta deegaanka ama natural resource managementka.
Maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxa uu tilmaamay.
Haddii aynu wax beerayno, maanta waxay ku soo beegantay maalintii ugu wanaagsanayd, because of maanta magaalada Boorama wax alla waxii giinjad iyo kabadh ahaa waannu ka dhammaynay. Waxaannu doonaynaa in la dhireeyo. Go'aanaannu ka soo saarnay golaha deegaanka, kaasoo uu ka mid yahay magaalo in dib loo dhireeyo, meel kastaoo giinjad laga dumiyeyna in hal geed lagu beero.
Barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto daryeelka iyo ilaalinta deegaanka.
Maanta waa maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland na wuxuu ku dhawaaqay inaynu dhir 30,000 oo geed ah ku beero Somaliland. Qaybta aynu ku leenahay gobol ahaan, macal degmooyinkeenna, inta aynu ku leenahay inaynu beero baa laynaga rabaa. Waar soo diyaar uma dhihin?
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abriil oo maanta oo Isniina ku beegnayd ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda deegaanka, barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwayaasha wasaaradaha qaarkood iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi.
Waa maanta waxa weeyaan maalintii loo asteeyey Jamhuuriyadda Somaliland u asteysay dhirbeerka, in dhirta la beero oo laga beero meel kasta oo ay ka baxayso oo biyelay iyo meel aan biyo lahayn, oo maaragtay dib u kaymayn lagu sameeyo. Dhirta narajaarka ah ee ku taalla fiilka ku taalla dib u kaymayn baa lagu sameeyaa oo waa la yaro xidhaa si aanay maaragtay markay yaryar tahay aan loo burburin ama madaxa xoolo uga cunin. Waa la yar dib u kaymayn baa lagu sameeyaa, waa la baaqbaaqaa, dabeedna waa la yar xidhaa, saasay kayn ku noqotaa. Waa ta iskeed uga baxda dhulka. Ta kale waad aragtaan, waa tan halka taalla. Dhirtan waa dhirtii nersariga Daalo aanu ka beeraynay dhowrkii sannadood ee hadda ina dhaafay. Dhirtaas oo tirikoobkeedu markii hore ahaa ilaa 30,000 oo geed, maanta waxaan soo qaadnay 1500 oo geed.
Ayaguna dhankooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno tiro badan oo isugu jiray isuduwayaal iyo marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalinta dhirbeeris.
Ujeedadu waxa weeye in geedka laga sheekeeyo faa'iidadiisa, in laga sheekeeyo geedka oo la jaro dhibaatada ka dhalanaysa, in laga sheekeeyo sidii looga hortegi lahaa cidda dhibaataynaysa, in la horumariyo dhirtii oo la beero oo qof waliba maanta uu geed beero.
Muhiimadda aynu isugu nimina waxa weeye uun ilaalinta deegaanka, khaasatan dhirta.
Iyo degmooyinka inay ku amarto sida meelaha kaleba loogu amray, inay ku amarto guryaha guri kasta in geed lagu horbeero.
Waxaanu ballan qaadaynaa annagu ka cusbitaal ahaan, haddii Ilaahay idhaa oo Ilaahay qadaro, inaanu maanta dhirta aanu qaadanayno daryeeli doonno.
Waxaan kaga wakiilahay wadayeelka iyo cuqaasha iyo diwaayeelka dalka in aynu wada qaadanno dhammaantiin sidaynu uga shaqayn lahayn dhirta iyo xanaanada adduunyada.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dhan kastaba ka eego, dhirtu waa nolosheenni, waa inaynu dhowraa. Maanta waa maalintaas dhirta aynu beerayno. Run ahaantiina xafladdan ay wasaaradda deegaanku ay soo agaasintay aad iyo aad baan run ahaantii ugu faraxsannahay, aanu kasoo wada qayb gallay dhammaanba. Waxaana qof walba waajib ku ah inuu beero dhirta.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayo maalinta dhirbeerista ee wasaaradda deegaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaystay. Munaasabadan oo lagu qabtay hotel Reesha Caynaba ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, xildhibaano, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo xubno kale oo doora. Ugu horeyn bana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saraar, Farxaan Salebaan Gaas.
Ujeedada kulankan waa xuskii maalinta dhiraynta beerista Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhigayo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan kulankan uga leenahay sidii aanu dib u dhiiri gelin lahayn in aydin u dardargelisaan beerista dhirta iyo ilaalinta, si aynu kor ugu qaadno bilicda gobolka iyo degmooyinka. Wasaarad ahaan annagu mar walba waxaanu u taaganahay beerista dhirta iyo ilaalinta deegaanka. Waxaanu idiin keenaynaa gobolka Saraar 2000 oo geed oo aan ugu talagalnay in aanu u qaybino bulshada gobolka Saraar.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasim Qodax, maayirada degmooyinka Oog iyo Wadaamago, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxayna dhammaantoodba isaga dabamareen siday muhiimka u tahay in kor loo qaado dhirbeerista, waxayna si weyn u ammaaneen dadaalka ballaadhan ee isuduwaha wasaaradda deegaanka ugu jiro horumarinta wasaaraddaasi.
Waxaa aada iyo aada muhiim u ah maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhirbeeristii baa la bilaabay oo madaxweynuhu sida hore u aansteeyey. Gaar ahaan innaguna haddaynu heer Saraareed nahay aynu samaysano maalin gaara oo la dhaho maalinta ilaalinta dhirta.
Waxa weeye, dhirtu waxay ka mid tahay nolosha aynu ku noolnahay. Haddii dhir la waayo, meel la hadhsadaa ma jirto, xoolaha aynu ku noolnahayna waxay cunayaan ma jirto.
Qof kasta oo gobolka Saraar u dhashayna wacyigelin dhankiisa kala gudbo ha ku dhaqaaqo oo wargeedka in la beero ha ku tashkiiliyo oo ha ku waaniyo, ha ku wacyigeliyo.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka oo runtii ah isuduwe aada u firfircoon oo intuu xilka hayeyna runtii qaaday tallaabooyin muhiima way ugu muhiimsan tahay maadaama bulshada gobolka Saraar way ogyihiin gobolka Saraar dhuxushii ugu faraha badnayd baa laga gubi jiray, ilaa iyo Xamar baa la aasiin jiray, ilaa iyo Puntland meel aan loo soo doonan jirin. Maantana ma jirto gobolka Saraar hal gaari oo dhuxula oo ka baxda. Runtii deegaankii uu daba qabtay.
Waxaan leeyahay maalintan waar 2000 ee geed ee maanta ay wasaaradda deegaanku ina siisay inta ka badan ee la keeni doono waxa weeye waa intaynu maalin keliya gubnay, one day. Shaksi kasta oo wasaaradda deegaanka ka tirsan waxaa laga rabaa dhirtaa la beeray in subxii uu soo kormeero. Waxaa kaloo jirta dhirta maanta la qaadanayo la yska qaadan maayo, waa la diiwaangelinaya.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta dhir u qaybisay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne, taasi oo lagu xuseeyey maalinta dhirbeerista oo sanad kasta dalkan Somaliland laga xuso 15-ka bisha afraad. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi ay dhirta ku qaybinaysay wasaaraddu isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abukar.
Iyadoo sanad kasta 15-ka Abril aanu qabanno xuskan oo kale oo aanu bixinno dhirta, waxay maanta tahay maalintii dhirbeerista, iyadoo halkudhigga maanta sanadkan la soo qaadana uu yahay dhan kastoo laga eego dhirtu waa nolosheenna ee aan dhowrno. Dhirtu waynu garanayna faa'iidada inoo leedahay, haddaynu maanta o dhan tirinno ma dhammayn karayno. Haddaba iyadoo sidaasaynu wada ogsoonnahay, waxaa loo baahan yahay inaynu awoodda saarro sidaynu dhir u beeri lahayn una yarayn lahayn dhibaatooyinka deegaanka aynu ku hayno iyo garaacista dhirta.
Hooyaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, Fuwaad Sheekh Ibraahim Kooshin, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka, cuqaal iyo waxgarad iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhirbeeristu.
Waxaynu u baahannahay haddaynu shacabka degmada Oodweyne dhexdeeda inaynu bilicda degmada qurxinno oo maanta dhirtan wasaaradda deegaanku ay noo keentay aynu ka faa'iidaysanno.
Gobolkan Daadmadheedh sharaf u ah maanta ama qiimo u ah dhirta qiimaha leh ee ay ku soo dhow ee keentay gobolka Daadmadheedh wasaaradda deegaanka, taasoo la doonayo in bilicdii iyo quruxdii gobolka Daadmadheedh dib loogu soo celiyo xagga dhirbeeridda.
Waxaan leeyahay oo aan farayaa guddiyada xaafadda. Runtii guddiyada xaafaddu waa halka aanu bulshada kaga xidhanno haddaannu maamulka dowladda hoose nahay. Waxaan leeyahay xil iska saara sidii aynu qashinka xilka iskaga saarnay, aynu maantana iskaga saarno inaynu dhirtaa beerno oo geedka aynu halkaa ka qaadannaa hadduu Ilaahay qadaro uu noqdo geed taabagala. Waxaase ka digaya magaalada waddooyinkeedu way kooban yihiin. Geedka aad beeraysaa meel munaasiba ku beer, waddada yaanu kaa gelin.
Dhirta ha iska qaadanina, qofkaan beerayninow ha qaadin. Haddaad qaaddo carruurtaadu lamid yahay, waa inaad iska xil saartaa. Wakhti adag baynu ku jiro, biyo ma hayno. Qofku haddaanu hayn karaynin oo aanu geedka ilaalin karaynin, yuu qaadanin oo ha iska ilaaliyo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Nuur Cismaan Guuleed, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Intiina saarnayd baa inaan hawsheeda nidaaminno, dhiganno, ku heshiinno, dhirtana beerro, taabayna hor taalla. Haddaan arrimaha murtida ee yaalla halkani eegno, waxa weeyin dhirtu dhan kastoo laga eegaba waa nolosheenna ee aan dhowrno. Haldhukuldhiggaasa inagu filan waxa uu sheegayo iyo macnihiis. Dhirtana innagu kama maaranno, dee innagaa hadhsanna, quruxduu hagaajisaa, xoolaheenna cuna, xoolahana innagaa ku nool. Kolkaa taasina waa hawl oo dee inoo taalla inaan ku baraarugsanaanno, aan dhirta beeranno.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, khiyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhsaay intaasi ayuu ku egyahay. Tani intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo akhyaartii kale ee igala qayb qaadatay baahinta warka, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.